إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, tafsiirkii Qur-aanka caawa waxaan ka bilaabeynaa halkaynu xalay ku joojinay. Waxaanu ka bilaabeynaa caawa aayadda tirsigeedu uu yahay 88. Xalay waxaynu soo maraynay wain kaana taa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wa taa'ifatu lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma allahu baynana wahuwa khayru lxaakimiin. Ilahay wuxuu yidhi aayadda 88aad ee suuratu maaratay suuratu Acraaf, qaala almala'u, qaala waxay yidhaahdeen almala'u, nimankii madaxyaweynta ahaa. Mala-a waxaa lagu fasiraa qoom walba dadka ule awoodda sare, ama dhaqaale ha haystaan, ama siyaasadda ha hogaamiyaan, ama diinta ha hogaamiyaan, ama dhaqanka iyo bulshada ha hogaamiyaan. Mala kuwaas baa la yidhahdaa dadka wejiga ugu muhiimsan iyo kelimada la maqlo ee dadka iska leh. Qaala waxay yidhaahdeen almala-u, kuwii isbahaystay ee gaalnimada yacnihii ugu sarreeyey, darajada ugu sarreeya, kuwii gaalnimada ka gaadhay oo maaratay. Qaala almala-a waxay yidhahdeen mala-i aladiina ku istakbaruu, kibray oo iskibirsiiyey, oo min qowmihi nabiyullaahi Shucayb baan kasoo hadlaynay, qowmkii Shucayb ka mid ihi waxay yidhaahdeen lanukhrijannaka, laamku waa laamulqasam weeye, wallahaye lanukhrijannaka, waanu ku saari oo waanu ku saari Shucaybow, yaa Shucaybo, Shucaybow waxaanu kaa saari, way soo socotaa, iyo waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay ee macaka adiga ku raacay ee ku rumeeyey, waxaanu ka saari min qaryatinaa, magaaladeeda baanu ka saari, magaaladan aaggan aanu ku noolnahay baanu ka saari. Aw amase shardiga labaad waxa weeye latacuudunna, waxa idinku noqon oo ku noqon fii millatinaa, diinteeda ay idinku laaban, fii millatina. Qaala wuxuu yidhi awalow kunnaa, saas weeye, miyaana celinaysaan maaratay oo qasab yani maaratay. Qaala wuxuu yidhi awalow kunnaa kaarihiin, miyaanu ku laabanaynaa diintiina, diintiina miyaanu ku laabanaynaa, ay an nacuudu miyaanu ku laabanaynaa fii millatikum, diintiina miyaanu ku laabanaynaa, iska qadar hee, walow kunnaa haddaanu nahay kaarihiina qaar nacaya oo u arka diintiinu inay tahay diin baadila oo shirki iyo gaalnimo ay ka buuxdo. Qaala almala-u waxay yidhahdeen qoomkii mala-i, nimankii madaxyaweynta ahaa ee u talinayey reer Shucayb, qoomkiisii ee madaxda ahaa, ama ganacsiyo dhaqaalay haysteen ama siyaasadday hogaaminayeen, aladiina kuwii istakbaruu, mala-aasi waa kuwii iskibriyey ee iyagu dhaqaalaha iyo sarreynta sare isa siiyey, waxay yidhaahdeen oo min qowmihi, haa, oo min qowmihi yacnihii qoomkii nabiyullaahi Shucayb, waxay yidhaahdeen lanukhrijannaka, laamku waa laamulqasam, wallaahayo wallaahayo waanu ku saari, waanu ku saari, yaa Shucaybu Shucaybow, waaladiina kuwiina waanu saari aamanuu iimaanka laga helay macaka adiga kuwii ku rumeeyey ee adiga kula jiray, waxaanu ka saari min qaryatina magaaladayada. Aw amase haddii aad taa yacnihii aydan raalli ku ahayn, latacuudunna waxay idinku soo laaban oo ku soo laaban fii millatina diintayada. Labuun kala doorta, inaad diintayada kusoo laabataan oo waxaanu caabudno aa caabudaan, iyo in aanu magaaladayada idinka mastaafurino, labadaa kala doorta. Qaala wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Shucayb awalow kunnaa kaarihiin, ay an nacuudu miyaanu ku laabanaynaa fii millatikum diintiina, walow haddii kunnaa aanu nahay kaarihiina qaar nacaya oo waxaa maaratay aan raalli ka ahayn. Qad iftaraynaa buu yidhi, xaqiiqe waanu ku been abuuranay cala allaahi ilaahay guudkiisa kadiban, ilaah baanu ku been abuuranay haddaanu taa samayno. In cudnaa haddaan laabanno fii millatikum diintiina haddaan ku laabanno, bacda ka gadaal id waqti najaanaa uu naga badbaadiyey allaahu ilaahay minhaa iyada. Qad iftaraynaa waanu been abuuranay buu yihi cala allahi ilaahay guudkiisa kadiban, been ayaanu ku been abuuranay nabiyullaahi Shucayb.
In cudnaa haddaanu laabanno fii millatikum diintiina bacda id waqti najaanaa uu naga badbaadiyey Allahu Ilaahay minhaa diintaa baadilka ee shirkiga iyo gaalnimadu ka buuxdo. Wamaa yakuunu yacnihii nooma habboona lanaa annaga oo marnaba nooma cuntanto an nacuuda inaanu ku laabanno fiihaa diintaa baadilka Ilaah naga badbaadiyey, ilaa an yashaa Allahu rabbi inuu doono oo isagu uuna lumiyo mooyaane. Taana Ilaah buu maaratay aan ka magan gelaynaa. Ilaa an yashaa inuu doono Allahu Ilaahay rabbunaa rabbigaya dheh maarata yani maaratay ama rabbigaya maaratay ah, cadfulbayaan baad ka dhigi ama bedel baad ka dhigi. Ilaa an yashaau inuu doono Allahu Ilahay inuu doono ka bedelo rabbunaa inuu doono, ama ilaa an yashaa inuu doono Allahu hee maaratay rabbunaa rabbigayo ah, ilaa inuu doono yani maaratay ku laaban mayno. Wasica leanna ilaahay buu ka barakaysanaya Nabiyullahi Shucayb mashii'adiisa mutlaqa, leanna mashii'ada waa laga barakaystaa, ha waa laga badlaystaa. Yani maaha Nabiyullaahi Shucayb inuu maaratay Ilaah weydiisanayo ka baryaayo gaalnimo, Ilahay baa maaratay ka magan gallay. Nabiyullaahi Shucaybna waaba nebiba calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu barakaysanayaa Ilaahay baa iskale qudradda iyo kownka iyo waxa ka dhacaya oo dhan, ila mashiicada Ilahay baa iskale. Marka annagu nagama suurtagalaha buu yiri, laakiin Ilaahay haddii Ilaahay kownka isagu ku tasarufayo oo tasarufkiisa ay ka dhacdo, ila isagaa milkiga adduunka iska lehe, Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay ilaa an yashaa Allah, taas isagay Ilaahay mashiicada kawniga ah isagay u taallaa. Allahu maratay ilaa an yashaa Allahu rabbunaa. Wasica wuxuu waasic noqday buu yidhi rabbunaa rabbiyo wuxuu waasic u noqday kulla shayin shay dhammaantii cilmaa, ay min jihati alcilm. Rabbigayo wuxuu ogyahay wax kastoo dhacaya, qadaha iyo qadarka iyo waxa maaratay maqan Ilaahay keligii baa og. Lidaalika wuxuu yihi wasica waxaa waasic noqday rabbunaa rabbigayo ayaa maaratay u ballaadhay. Wasica wuu u ballaadhay rabbunaa rabbigayo, muxuu u ballaadhay? Kulla shayin shay dhammaantii cilman xagga cilmiga, oo Ilaahay wax kasta wuu la socdaa, wax allaala waxa dhici doona iyo wixii dhacay iyo waxa markaa taagan. Ilaahay maaratay wuxuu maaratay u ballaadhay rabbunaa rabbigayo kulla shayin shay dhammaantii cilmaa min jihati alcilm inuu ku koobo. Cala Allahi, leanna wuxuu leeyahay annagu wixii qadaha iyo qadarka ka dhici doona warma hayno, laakiin annagu sidii Ilaahayna amray marnaba gaalnimadiina ku laaban mayna buu yidhi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi cala Allahi Ilaahay guudkiisun baanu tawakalnaa tala saaranaynaa. Markaasaa Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi rabbanaa ey yaa rabbanaa rabbigayow iftax ilaahow kala saar oo kala furo wana kala xukun baynanaa annaga iyo wa bayni qowminaa qoomkayga kuwan gaalada ilaahowna kala furo. Waa kow, maxaad nagu kala furataa? Ma baadil? Maya, nacuudu billaah. Bilxaq ilaahow shay xaq ah, xaq ilaahow nagu kala furo. Wa anta adigu ilaahow waxaa tahay khayru alfaatixiin, inta wax kala furata ka ugu khayrka badan baa tahay. Waa kow. Rabbanaa ey yaa rabbanaa rabbigayow iftax fur baynanaa annaga dhexdayada iyo wa bayna qowminaa annaga tolkayo ilaahowna kala fur bilxaq, ilaahow shay xaqa nagu kala fur. Wa anta adigu Ilaahayow waxaa tahay khayru alfaatixiin, inta wax kala furata ka ugu khayrka badan baa tahay. Wa qaala wuxuu yidhi, wa qaala waxay yidhahdeen dheh almala'u nimankii madaxyaweynta ahaa aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min qowmihi Nebiyullaahi Shucayb qoomkiisiiya waxay yidhaahdeen la-in wallaahaye in haddii ittabactum aad raacdaan Shucayban Shucayb haddaad raacdaan, caamadii bay la hadlayaan marka dadkii caamka ahaa, haddii Shucayb aad raacdaan innakum idinku dad yahow idan wakhtigaa la khaasiruuna qaar khasaare baa noqonaysaan. Yacnihii Shucayb waxay ku xukumayaan iyo shareecadu la yimi iyo diintu la yimi iyo tawxiidka inay baatil tahay. Lidaalika waxay yidhahdeen waqaala almala'u kuwii madaxyaweyntaha aladiina kafaruu kuwii gaaloobay oo min qowmihi Nebiyullaahi maaratay Shucayb qoomkiisii waxay yidhahdeen lain ittabactum wallahi laamku waa laamulqasam, in haddii ittabactum aad raacdaan Shucayban Shucayb haddaad raacdaan inakum idinku wakhtigaa idan markaas inakum idinku idan wakhtigaa aad raacdeen Shucayb waxaad noqonaysaan la khaasiruun kuwa khasaaray. Ilahay wuxuu yihi fa akhadat waxaa qabatay hum iyaga, ilay waxa weeyaan warkiibaa dhammaaday. Waxay damceen inay Nebiyullaahi Shucayb iyo qoomkii raacay inay gacan ula tagaan, waayo waa kuwii yidhi ama waanu idin masaafurayna waa idin laynaynaa Ama diintayadaa qasab ugu laabanaysaan. Had iyo jeer gaaladu markay taxaddi la yimaadaan oo ay damcaan ambiyada iyo dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisada uu soo siiyey inay yacni maaratay ku xadgudbaan, Ilaahay badankooda wuu halaagaa, ilaa cidduu doonayo Ilaahay inay shahaado qaadato mooyaane. Leanna Zakariye iyo Yaxye iyo waa la dilay iyagoo ambiya ah, haddana Ilaahay qoomkii macnaha ciqaab markaas sida nimankan Shucayb oo kale iyo Ilaahay kuma sallidin, sidooda kalea loo halaagay nimankii ambiyada dilay. Waa kow oo ay maaragtay u dhinteen oo abaar loogu salliday oo masiibo loogu salliday. Laakiin sida Nabiyullaahi Shucayb oo kale markay damceen inay gacan wax kaga qabtaan, Nabiyullaahi Nuux ama Nabiyullaahi Huud ama Nabiyullaahi Saalix, ilaa ambiyadaasoo dhan, ama Nabiyullaahi Luut, markay yani martidii xataa malaa'igtii u yimaadeen, yani ay damceen inay gacan yani maaratay ay ambiyadii iyo maaratay dacwadoodii ay faragashadaan, markaas baa Ilaahay nasrigiisu iman jiray. Ilahay wuxuu yidhi fa akhadat, waxaa qabatay, hum iyaga qoomkii Shucayb waxaa qabatay alrajfa, gilgil baa qabtay maaratay, yani waxaa qabatay alrajfa, hanqar baa qabtay oo yani dhawaaq baa lagu dilay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen baa layidhi, fii daarihim, daartoodii meeshii ay deganaayeen ee ay ka saarayeen Shucayb iyo muuminiintii, waxay ku noqdeen jaasimiina, qaar lowyada u dhacay oo baktiyey. Yacni way isku guda dhaceen, weliba lowyaday u dhaceen. Jaasimiina, qaar lowyada, fii daarihim jaasimiina, qaar lowyada u dhacay oo baktiyey bay noqdeen. Aladiina, waxaa la yidhi, kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, Nabiyullaahi Shucayb kuwii beeniyey, hee kaan lam yaqnow, ay ka-annahaa waxaad moodeysay magaaladaasi lam yaqnow inaanay degin fiihaa magaalada gudaheeda. Markii la halaagay waxaabaad moodeysay deegaankii lagu halaagay inaanay weligood deegaan u noqon oo aanay camirin oo qof bini aadaniba aanu meeshan ku dhalan baa la moodayey. Ilaahay ciqaabkiisa maaragtay sida loo dabargooyey. Ilahay wuxuu yidhi aladiina kadabuu, kuwii beeniyey Shucayban, Nabiyullaahi Shucayb markii la halaagay, kaan lam yaqnow, ay kaannahaa iska qadar, kaannahaa waxaad moodeysay, waa damiiru shacni, waxaabaad moodeysay, kaafkuna waa tashbiih, kaannahaa waxaad moodeysay hee lam yaqnow inaanay deegaan, inaanay degin ama camirin fiihaa magaalada gudaheeda weligood iyo allahood inaanay kuba negaanin oo meel deegaan degayba oo nolol laga sameeyeyba waxaad moodeysay inaanay jirin. Wax aahaartoodii nolosha oo dhan waa la tirtiray. Kaan lam yaqnow fiiha. Ilahay wuxuu uhi aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, Shucayb kuwii beeniyey, kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu alkhaasiriina, qaar khasaaray ayay noqdeen. Kaanuu hum alkhaasiriin, kaanuu waxay noqdeen hum iyagu alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Fatawalla, wuu jeestay, canhum xaggooda Nabiyullaahi Shucayb markii la halaagay ee la dabar gooyey. Fatawalla, waa ka jeestay, canhum xaggooda. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, yaa qowmi, tolkayow, laqad wallaahi ablaqtukum, waan idin gaadhsiiyey, risaalaati rabbi, Rabbigay risaalooyinkiisii ayaan idin soo gaadhsiiyey, risaalaadkii yacni axkaamtii iyo diintii layukiin soo dhiibay ayaan idin soo gaadhsiiyey. Wa nasaxtu, waan idinla teliyey, lakum idinkan maaratay talo wax maaratay wax ku oola oo tawxiidka ah ku qaadataan oo naarta kaga badbaadaan, Ilaahay ku raacdaan baan idin siiyey. Fa kayfa, waa yaabe, sideebaan aasaa uga xumaadaa calaa qowmin qoom, qoomka oo kaafiriina, qoom gaaloobay oo Ilaah tirtiray, sidee baan uga xumaadaa buu ihi. Waan idinku wiirsanaya, kama xumi buu ihi, lianna waxa weeyaan waxay doonay ku sameeyeen dadkii ambiyada ahaa, Nabiyullaahi Shucayb iyo dadkii maaratay raacay ee muuminiinta ahaa. Fatawalla, waa ka jeestay, canhum iyaga markii la laayey ee Ilaahay uu halaagay dabarkooda la gooyey. Wa qaala, isaga oo maaratay la hadlaya, wuxuu yidhi yaa qowmi, tolkayow, laqad ablaqtukum, waan idin gaadhsiiyey, xaqii baan idin gaadhsiiyey, risaalaati rabbi, Rabbigay risaalaadkiisii baan idin gaadhsiiyey, wa nasaxtu lakum, talo wax ku oola ayaan idin siiyey. Fa kayfa, haddaba waa yaabe, sidee baan aasaa uga xumaadaa calaa qowmin qoom oo kaafiriina uga tiiraanyooda, qoom Ilaahay halaagay oo iyagu xumaan la yimi oo mushrikiina oo la dabargooyey markii ay adduunka maaratay fasaad iyo maaratay imtixaan ay ku fidiyeen, sidee baan uga maaratay uga murugoodaa buuri. Ka murugoon maayo. Yani arrintu waxay tahay yani haba yaraatay ka murugoon maayo. Wakadalika Nabiyullahi Maxamed Beder nimankii maaratay markuu qaliibka ku guray nebigu sal ly slam, nimankii faraha badnaa ee sanaadiid ahaa, dhowr iyo labaatankii maaratay ama dhowr iyo tobankii madax ee Quraysh ee madaxyaweynta ahaa, markii la soo jiiday baktigoodii dhammaantood laba dhexda lagu sii dilayo, Cuqba ibnu Mucayad iyo Kii kale maaratay isna heesi jiray ee laba dhexda maaratay lagu sii dilay mooyaane, intii kale halkaasaa lagu guray, qaliibkaasaa lagu guray. Markaasuu nebigu la hadlay, markaasaa wuu la hadlay, mid mid buu la hadlay. Abujahl buu la hadlay, Cutb buu la hadlay, wuxuu la hadlay Cudbo walaalkii, wuxuu la hadlay nimankii maaratay dhegta dhiigga loo diray ee odayaashii gaboobay ee mushrikiintao dhan. Markaasaa wuxuu yihi anigu wixii Ilaahay ii yabohay iyo guushii waan hayaaye, idinku wixii Ilaahay idin yabohay ma haysaan. Markaasay saxaabadii la yaabeen, markaasay yidhahdeen rasuul Allah, dadkan qaliibka ku jira mushrikiinta ee jiifada ee baktiday miyay ku maqlayaan? Nacam buuri, laakiin ii jawaabi kari maayaan buuri. Lidaalika nabiyullahi Maxamedna wuu la hadlay, isna wuu la sii hadlayo. Waa kaa Shucayb wuxuu leeyahay wa qaala laqad ablaqtu risaalaati rabbi, waar waan idin gaadhsiiyey yani risaalaadkii Rabbiga, wanasaxtu lakum, tala wax koolaan idin siiyey, fa kayfa aasaa, sidee baan uga xumaadaa buu yihi, calaa qowmin, qoomka oo kaafiriina gaaloobay. Ilahay wuxuu yihi wamaa arsalnaa maanaan dirin fii qaryatin ay fii ahli qarya, magaalo dad degan maanaan u dirin, min nebiyin ay nebiyan, nebi umaanaan dirin, dad magaalo degan nebi umaanaan dirin, ilaa haddaan u diray akhadnaa waxaan ku qabanay ahlahaa, markay xaqii rumayn waayeen waxaanu ku qabanay ahlahaa, qaryadaa dadkii deganaayee xaqa diiday waxaanu ku qabanay bilba'saa'i dhibaato, waxaan ku dhahdaa iyo wadaraa, yani labadaba bilba'saa waxaanu ku qabanay abaaro, waad iska odhan kartaa abaaro ayaanu ku qabanay, iyo wadaraa colaado ayaanu ku qabanay. Ilahay saasuu yidhi maaratay. Ha ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ha wuxuu yidhi Ilaahay lacallahum yadaracuun, waxay mudan yihiin inay maaratay Ilaahay subxaana Allah subxaana wa tacaala in ay u tadarucaan ayay mudan yihiin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi, aan ku celiye, wamaa arsalnaa maanaan dirin fii qaryatin ay fii ahli qarya, qaryo dad maanaan dirin, yacni ehel qaryo dadkeed ehelkeed maanaan dirin, min nebiyin ay nebiyan umaanaan dirin, ilaa akhadnaa waxaan ku qabanay ahlahaa ehelkeeda, dadkii qaryadaa diiday inay xaqa raacaan baa loo jeedaa. Qolo kasta maaha, qolo kasta maaha. Qolada marka maaratay la ciqaabay ee la halaagay waa ayo? Waxa weeyaan waa kuwii xaqa diiday weeye. Marka way qadarantay. Wamaa arsalnaa maanaan dirin fii qarya ay fii ahli qarya min nebiyin nebiyan nebi maanaan dirin, ilaa hadday nebigaa diidaan ayaad qadaraysaa. Akhadnaa waxaan ku qabanay ahlahaa ahalkeedii waxaan ku qabanay, waa kow, bilba'saa, yacnihii wixi yani xanuuno. Ba'siga marka inta badan waxaa laga cabiraa waxaanu ku qabanay waxyaaba jirkooda ku dhaca oo amraad iyo asqaam iyo dhibaatooyin jirkooda ku dhaca ayaanu ku sallidnay. Waa kow, waa kow. Waxaa kaloonu ku qabanay iyo wadaraa ayaanu ku qabanayoo, yacnihii daraaga waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ay keenaan abaaruhu, foqorka iyo jaaxada iyo ayaanu ku qabanay. Marka labada tafsiir waxaad odhan kartaa colaadahana waa lagu fasiray, lakin tafsiirka ugu fudud waxa wey inaad qaadato wamaa arsalnaa maanaan dirin fii qaryatin fii ahli qarya min nebiyin ay nebiyan umaanaan dirin, ilaa akhadnaa waxaanu ku qabanay ahlahaa dadkii magaaladaa deganaa waxaanu ku qabanay bilba'saa, waxaanu ku qabanay xanuuno, kolleeraanu ku sallidnay, xanuunaanu ku sallidnay iyo masiibo, wadaraa abaaro iyo nolosha oo lagu celiriyey ayaanu ku sallidnay. Lacallahum waa marka waa ciqaabka adduunka. Lacallahum waxay mudan yihiin yadaracuun inay Ilaahay intay maaratay isu dulleeyaan inay soo laabtaan. Lacallahum yadaracuun inay Ilaahay isu dulleeyaan ay soo laabtaan ayay mudan yihiin. Uma dabadeedna waa kow, badelnaa waan bedelnay makaana sayi'ati, haddana meeshii dhibka ee cudurrada iyo abaaraha lagu salliday waxaanu ku bedelnay alxasanata, wanaag baan ugu bedelnay. Uma badelnaa makaana sayi'ati, sayi'ada meesheedii waxaanu ugu bedelnay alxasanata wanaag, xataa iyo cafow ay bateen, way bateenoo Ilaahay barwaaquu siiyey subxaana wa tacaala, xataa cafow ilaa ay faafeen oo bateen oo xoolo iyo dad iyo dunyo iyo wax walba Ilaahay siiyey. Kow, wa qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen markay bateen, qad masa waxaa taabtay aabaa'ana, aabbayaashaya waxaa taabatay oo ay ka sheekeeyeen Addaraa'u abaaro ayaa taabtay, waa kow, iyo dhibaatooyin. Wasaraa waxaana ay soo mareen oo taabtay barwaaqooyin. Marka waxay anagu barwaaqadaanu ku sugannahay, aabbayaashana soo arkay barwaaqada, dhibna soo arke, waana wax dabeecaddu wadatay yidhahdeen. Waa kow, waa wax dabeecaddu wadato oo ilaahba waxaa shaqa kuma le. Sida gaaladu maanta ay aaminsan yihiin. Gaaladu waxay aaminsan yihiin maanta wax alaala wixii dhibee ka yimaada inay cimiladu keentay oo heerkalka adduunku keenay oo badaha buuxsamayaa keeneen. Wax Ilaahay wado iyo adduun Alla kharaabinayo oo laynoo sheegay oo calaamaad saacadda waaweyn oo dhami ay soo socdaan ayay maaratay ku xiiqayeen oo naftu ay kaga baxaysa. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati muqaafiluun. Waxay doonayaan wax Ilaahay wato inay xagga kale u joojiyaan, mase joojin karaan. Sunaamigu iyagoo meesha wada hurda oo satalaydadoodii iyo diyaaradahoodii iyo wax waliba joogaan ayay baddu meel yar ka maaratay ka guuxday. Badda dhane Hindiya meel bay bug ka tidhi. Oo idinka garanaya 300,000, 500,000 baa la waayay. Imise maaratay yani Indonesia ilaa Hindiya ilaa Sri Lanka ilaa xeebaheena Xaafun waa kuwii soo gaadhay tsunaamigu ee maaratay reeri iyo dadka ay ku dhinteen. Badweynta inagu waxaynu nahay dhinaca Africa ayaa tsunaamigu usoo tallaabay. Kuwii uu ciqaabay maxaad maranaysaa iyo biijajkay joogeen. Marka uma badalnaa waanu bedelay makaana sayi'ati, meeshii dhibka maaratay iyo dhibaatada loo geystay waxaanu ugu bedelay alxasanata wanaag oo barwaaqaanu siinay, xataa iyo cafow ilaa ay faafeen oo waqaaluu markaasaa waxay yidhahdeen qad masa waxaa taabtay aabaa'anaa aabbayaashayo addaraa'u cudurro iyo foqor baa taabtay, wasaraa'u mararka qaarkoodna barwaaqo iyo wanaag bay heleen. Ilaahay wuxuu yidhi markay rumaysan waayeen ee arrintaa ay cimilada u celiyeen iyo wax iska imanayo oo dhacaya iyo natural selectionka in yacnihii waxa yani noloshu wax iska socota ay tahayoo yacnihii socoshadaasina iyadu maaratay ay isdoorato, ayaa Ilahay wuxuu yihi fa akhadna waanu qabanay hum iyaga baktatan, iyadoo kadisa ayaanu qabanay iyagoona sogeyn. Fa akhadnaahum waanu qabanay baktatan, si kadisa baanu qabanay, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aanay dareensanayn waxa ku dhacaya. Ilahay wuxuu yihi walow ana ahla alqura, shayaadiintu maaratay yani ummadda way baabiyaan, ummad kasta laga soo bilaaba mindu nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaam saaca. Shayaadiintu waxa weeyaan maaratay waa cadow bay u tahay khalqiga. Saxiix Muslim rasuulka waxaa ku sugan yaquulu Allahu tabaaraka wa tacala, ilahay wuxuu dhahdaa innii khalaqtu cibaadii xunafaa. Mar walba caruurta yacni ree Aadam ay dhalayaan waa muuminiin, addoommadeeda waxaan abuuray iyagoo yaryaroo xunafaa, shirkiga ka iishay oo xaqa u iishay oo wanaagsan ayaan maxaan ku dhahdaa maratay abuuray buu ilahay. Waa kow. Fa jaa'ahum shayaatiin, shayaadiinta shaydaanka weyne carshigiisu uu badda yahay ayuu intuu soo diray bay u yimaadeenoo fajtaaladhum can diinihim, diintoodii bay ka leexiyeen oo ay maaratay diintoodii bay ka lumiyeen, oo waxaramad calayhim waxay ka xaaraantimeeyeen maa axlaltu lahum waxaan u xalaaleeyey, waxyaabo Ilaahay xaaraantimeeyena way xalaashadeenoo shirki iyo asnaam bay la yimaadeen. Xadiiskaas saxiixinku ku yaallaan. Xadiis kale riwaayadda Muslim waxay odhanaysaa wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, ama Bukhaari iyo Muslim labadaba uu ku sugan yahay, rasuulku wuxuu yidhi kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, mid kastoo dhashaa wuxuu ku dhashaa iimaan buu ku dhashaa. Waa kow. Fa abawaahu yuhawidaanihi, fa abawaahu yuhawidaanihi, labadiisa aabbo ayaa yuhuudi ka dhiga, aw yunasiraanihi, ama labadiisa aabbo, waxaa loo jeeda aabihii hooyadii waalidkii ayaa nasraani ka dhiga, aw yumajisaanihi, ama labadoodasaa ka dhiga majuus, ilaa muslimnimada markii hore ku dhashay. Marka dadka oo dhami, khalqiga oo dhami islaamnimo iyo fitray ku dhasheen, fitrat Allahi alatii fadara naasa calayha. Marka shayaadiintii baa lumisay. Ilahay qur-aanka wuxuu uhi walow ana ahla alqura, haddii dad magaalo degan aamanuu ay rumeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo wataqow alla ay ka dhowrsadaan, la fataxnaa waanu furaa calayhim guudkooda barakaatin barakooyin baanu furaa, wanaag baanu furaa, min asamaa'i samada ayaanu barakooyin iyo khayr uga keennaa, wal ardi dhulkana barakaad baanu uga soo saaraa iyo arsaaq. Walaakin lagu noqoye maxay sameeyaan? Kadabuu way beeniyaan, oo fa akhadnaahum waxaanu ku qabanaa hum iyaga bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbadeen, yacni maaratay ay bikasbihim ayaanu ku qabanaa. Fa akhadnaahum waxaanu ku qabanaa bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen maaragtay, bimaa kaanuu waxay ahaayeen yaksibuuna qaar kasbada. Marka yacnihi maaratay Ilaahay wuu halaagaa bimaa kaanuu yaksibuun. Marka maada haddaad masdariye ka dhigto, kaanudana aad sila ka dhigto, ay bikasbihim buu Ilaahay ku qabtaa ayaad iska odhan kartaa.
Afa amina baa layidhi, afa amina, war miyay aamin ka noqdeen ahlulquraa, dad magaalo u saaxiibi miyay aamin ka noqdeen an ya'tiyahum inuu u yimaado iyaga ba'sunaa, dhibkayagu inuu u yimaado, yacni cadaabkayagu inuu u yimaado, bayaatan iyagoo bayaatan habeen inuu u yimaado iyagoo baryay, walxaal hum waqtigaasna naa'imuuna iyagoo ay hurdaan. Awa amina, war miyay aamin ka noqday baa layidhi ahla alquraa, dad magaalo degani, an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkayagu duxan maalin barqa ah, walxaal hum iyagu yalcabuuna ay ciyaarayaan. Afa aaminuu, miyay aamin ka noqday baa layidhi makra Allahi, ilaahay dhagartiisa miyay aamin ka noqdeen? Falaa ya'manu, maaratay aamin ka noqon maayo makra Allahi, ilaahay makrigiisa aamin ka noqon maayo ila alqowmu, qoomkii mooyaane, qoomkaasoo alkhaasiruuna iyagu khasaaray. Waa kow. Ilahay wuxuu yidhi afa amina, miyay aamin ka noqdeen ahlulqura, dad magaalo degani miyay aamin ka noqdeen an ya'tiyahum inuu yimaado ba'sunaa ciqaabkayaga iyo cadaabkayagu bayaatan habeen, walxaal hum iyagu naa'imuuna ay hurdaan. Waa sida inta badan dhacda dadka ilaahay shirkigiisa maaragtay ilaahay cibaado u abuurtay, wax walba wuu siiyey, wuu nicmeeyey, haddana gaalnimo iyo kufri iyo ilaahay diintiisa inay diidaan bay maratay 24-ka saacadood taagan yihin. Marka waxaa la yidhi yaa aaminka ka dhigay? Cibaadaaba loo abuurtaye horta iyaga inay wax walba sameeyaan yaa aamin ka dhigay? Lidalika ilahi wuxuu leeyahy afa amina ahlulqura an yaatiyahum ba'sunaa bayaatan, iyagoo habeen hurda inuu u yimaado maarata iyagoo habeen jooga bayaat iyagoo baryay, walxaal hum naa'imuuna inuu ciqaabka iyagu yimaado. Aw amina ahlulqura, miyay aamin ka noqdeen kuwa magaalada degani an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa ciqaabka iyagu duxan maalin barqa ah, walxaal hum yalcabuun iyagoo iska dheeldheelaya. Afa aaminuu, war miyay ma aamin ka noqdeen makr Allahi, ilaahay dhagartiisa miyay aamin ka noqdeen? Falaa ya'manu makra Allah, ilaahay dhagartiisa aamin kama noqdaan ila alqowmu, qowm mooyaane, qoomku alkhaasiruuna khasaaray, kuwaasunbaa dhagarta ilahay aamin ka noqda. Lakiin qofka muuminka wuu ka baqaya dhagarta ilahay subxana wa tacaala. Awalam yahdi, miyaanan maratay ilahay wuxuu uhi awalam yahdi liladiina maratay yarisuuna alarda min bacdi ahliha, awalam yahdi miyaanan u caddaynin liladiina kuwii yarisuuna dhexlaayay alarda dhulka min bacdi ahlihaa, ehelkeedii hore markii ilaahay maratay halaagay, miyaanan u caddaynin an low nashaau haddaan doonno iyagana asabnaahum inaanu ku asiibi bidunuubihim dunuubtoodii. Marka nimankan Quraysh baa lala hadlaya, waxaa la leeyahy war qoomamkii hore maxaa ku dhacay? Qoomkii Nabiyullahi Saalix maxaa ku dhacay? Reer Thamuud, reer Cad. Waxaa la yidhi awalam yahdi miyaanay u caddaan, awalam yahdi miyaan maratay, awalam yahdi miyaanay u caddaan liladiina maratay yarisuuna alard, kuwa yani miyaanay ku hanuunin oo aanay u caddaanin liladiina kuwii yarisuuna alarda, kuwa dhulka dhexlaya min bacdi ahliha, markii ilaahay uu halaagay kuwii waagii hore joogi jiray, kuwa dhulkii la dhaxal siiyey ee la yidhi camira, ee iyana weli gaalnimadii la soo taagan, miyaanay u caddaanin an low nashaa haddaanu doonno asabnaahum inaanu ku asiibi bidunuubihim, iyana dunuubtooda inaanu ku qaban oo ku halaagi, oo wanadbacu inaanu dabooli calaa quluubihim quluubtooda inaanu dabooli, oo fahum iyagu laa yasmacuun inaanay waxba maqlaynin. Ila qalbigan ilaahay baa iskale, dhegaha, xawaasta oo dhan, wax waliba ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu isaga ku caabudno. Wanadbacu aanu dabooli calaa quluubihim, quluubtooda aanu dabooliyo, hidaayadaba iyo hanuunkaba aanu u diidno. Waa istidraaj oo marka awliyaa shayaadiin ay noqdaan oo sidaa dabeedna ay ku halaagsamaan. Wanadbacu calaa quluubihim oo fahum iyagu laa yasmacuun xaqa maqli maayaan. Tilka taasi baa layidhi, tilka alqura, tilka taasi, tilka ama tani alqura magaalooyin weeye, maarata qarya qura lagu jamciyey. Tilka tani alqura magaalooyinkii weeye, naqusu xaal aan kaaga qisoonayno calayka guudkaaga magaalooyinkaas min ambaa'iha warkeeda. Waa kow, wararkii magaalooyinkaas oo dhan baanu kaaga soo sheekeynay qaar ka mid a. Walaqad wallaahi jaa-ad waxaa timi hum iyaga waxaa u timi rusuluhum, magaalooyinkaa waxaa u timi rusushoodii bilbayinaat, waxay ula yimaadeen xaqii caddaabay ula yimaadeen, aayaadkii caddaabay ula yimaadeen. Famaa kaanuu may ahaanin, famaa kaanuu may ahaanin liyuuminuu qaar rumeeya bimaa kadabuu wixii ay beeniyeen min qabl kuwiiyaga ka horreeyey, kuwiiyaga ka horreeyey wixii ay beeniyeen may rumayn baa layidhi. Tilka taasi baa layidhi alquraa waa magaalooyinkii naqusu aan kaaga qisoonayna calayka guudkaaga min ambaa'ihaa wararkeedii, ila ummadii o dhan baa laga soo sheekeeyey. Walaqad wallaahi jaa-ad waxaa u timi hum iyaga dadkaas rusuluhum Rusushii baa u timi loo soo diray, bilbayinaati, bayinaadkii bay maaratay ay ula yimaadeen. Famaa kaanuu may ahaanin liyu'minuu inay rumeeyaan bimaa kadabuu, wixii ay beeniyeen daraaddii, bimaa sababtii kadabuu ay beeniyeen min qablu hadda ka hor, qoomamkii iyaga ka horreeyey sababtii ay ku beeniyeen maaragtay may maxaa la yidhaha maaratay, famaa kaanuu liyuuminuu may ahayn qaar rumeeya bimaa kadabuu wixii ay beeniyeen min qablu, kuwii iyaga ka horreeyey waxay beeniyeen may rumeynoo may odhan war kuwii horaa la halaagay aan dariiqooda ka baydhno, may dhihin. Allahu akbar, may dhihin baa layidhi. Lidaalika Ilaahay haydin barakeeye. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah qoomamku inaa maaratay Ilaahay waa ka odhanaya subxaana wa tacaala, qoomamku asalkoodaba qoloba qolon bay ka daba tagtaa. Qolo markii la yidhi maaragtay waar aabbayaashiin madhabkoodii madhab baadil ahaa iskaga baydha, waxay yidhaahdeen inaa wajadnaa calaa aabaa'ina maaratay inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, annagu aabbayaashayo diin baanu ugu nimi iyo dhaqan iyo iyagoo shirkiga iyo gaalnimadaa ku jira. Wa innaa calaa aathaarihim lamuqtaduun, annagu aathaartoodii baanu raacayna bay yidhahdeen. Maaratay meel kale muhtaduun iyo muqtaduun labaduba aayaad maaratay inay aabayaashood ka hadhayn baa kusoo aroortay Qur'aanka. Marka waxay yidhahdeen ka hadhi mayno. Marka aayaddu tii oo kale la mid tahay. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala, kadalika sidaas baa yadbacu wuxuu dabooli Allahu Ilaahay wuxuu dabooli calaa quluubi alkaafiriina, kuwa gaaloobay quluubtooda ayuu Ilaahay ayuu dabooli. Kadalika sidaas baa yadbacu wuxuu dabooli Allahu Ilaahay calaa quluubi alkaafiriina, kuwa gaaloobay quluubtooda ayuu Ilaahay dabooli oo xidhi. Ee wamaa wajadnaa buu Ilaahay yidhi, maanaan helin liakharihim dadka badankooda maanaan helin min cahdin ballan maanaan helin. Wuxuu uhi Ilaahay wamaa wajadnaa maanaan helin liakharihim dadka badankooda, macnaha waxaa yani qoomamkaa iska dambeeyey, gaalnimada iskaga dambeeyey badankooda maanaan helin min cahdin ballan inay yani fuliyaan cahdigii iyo ballantii Ilaahay uu ka qaaday ee Aadan dhabarkiisa kaga qaaday ee ambiyada maaratay uu kaga qaaday ee iyaga loo abuuray cahdigaas, yacni wax maaratay cahdigii Ilaahay ay la galeen wax oofiyey maanaan arag. In wajadnaa ay ma wajadnaa, in wajadnaa maaratay waa in wajadnaa dheh, wowbaa ka horreeya. Wa in wajadnaa ay wamaa wajadnaa maanaan helin akharahum dadka badankooda maanaan helin maaratay ama waxaad tirahdaa maaratay wa in wajadnaa dheh, sax weye. Wa in maaratay wa in wajadnaa waxaanu helay akharahum maaratay dadka badankooda la faasiqiina, faasiqiin iyagoo ah. Ilahay wuxuu uhi wamaa wajadnaa maanaan helin liakharihim badankoodii oo lamaanaan kulmin min cahdin ay cahda inay ballantii oofiyaan maanaan ka helin. Wa in wajadnaa maarata wainahu shaniye ayaad iska odhanaysaa, damiir shani baad gelinaysaa. Wa inahu shaniye wajadnaa waxaan helay akharahum dadka badankooda la faasiqiin inay yihiin qaar faasiqiin ah oo Ilaahay daacadiisa ka baxay. Ilahay wuxuu yidhi uma dabadeedna bacahnaa waan diray min bacdihim nimankaa aynu soo sheegnay ka gadaal ee la halaagay kuwii ugu dambeeyey qoomkii Shucayb bay ahayne. Uma bacahnaa waan diray min bacdihim iyaga ka gadaal Muusa, nabiyullaahi Muusaan diray, biaayaatinaa aayaadkaygii baan la diray, ilaa Fircawna Fircoon baan u diray iyo wa mala'i Fircoon qoomkiisii mala'iisii ayaan la diray oo fadalamuu way dulmiyeen bihaa risaaladii Nebiyullaahi Muuse wixii lala diray way diideenoo fadalamuu bihaa way dulmiyeen, gaalnimo iyo shirki bay ku dhaceen. Ee fandur eeg bali Nebiyullaahi Maxamedow kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiin, kuwa adduunka fasahaadiye cidhibtoodii bal siday noqotay iyo Fircoon sida loo galay fiiri baa layidhi. Wa qaala wuxuu ku yidhi Muusa yaa Fircawnu Fircawno, Muuse iyo Fircoonoo wada hadlaya baa Ilaahay noo keenay. Wa qaala wuxuu yidhi maaratay wuxuu yihi maaratay Rabbi oo inooga warramaya arrintu say u dhacday. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yihi yaa Fircawnu Fircawnow, innii anigu rasuulun rasuul baan ahay, rasuulkoo min rabbi alcaalamiin, ilaaha caalamiinta caalamka oo dhan Rabbiga maaratay abuuray Rabbiga u ah rabbigiisii baan hay oo isoo diray. Xaqiiqun waxaa dhaba calaa an laa aquula inaanan odhanaynin hee cala Allaahi Ilaahay guudkiisa ila alxaq, xaq mooyaane. I rumaysa buu yidhi anugu rasuul baan ahay. Xaqiiqun waxaa dhab ah calaa an laa aquula inaanan weligay odhanaynin cala Allaahi Ilaahay guudkiisa inaanan odhanaynin ila alxaq, xaq mooyaane. Arrintaas saa u rumayso. Qad ji'tukum buu yidhi, xaqiiqee waan idiin keenay oo waan idinla imi bibayinatin caddayn baan idinkala imi min rabbikum Rabbigiin caddayn baan idinkala imi. Ee fa arsil dir maciya aniga waxaad ila dirtaa Hee bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ili reer Bani Israiil Fircoon wuu u duleystay. Waynagii soo marray Nabiyullaahi Yuusuf, maaratay reer Bani Israa'iil. Israiil waxaa loo jiray Nabiyullaahi Yacquub caleyhi salaatu wasalaam. Marka Yacquubna Isxaaq buu dhalay, Isxaaqna Yuusuf iyo waxaan leeyahay Nabiyullahi Ibraahim Isxaaq buu dhalay, Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub, Yacquubna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhalay reer Bani Israa'iil. Ila reer Bani Israa'iil oo dhan waxaa la yidhahdaa maaratay Nabiyullahi Israa'iil baa loo tiriyaa oo Yacquuba. Marka way garanaya labadii 12kii wiil ee walaala ahaa ee Yacquub dhalay, labadii isku bahna ahaa Yuusuf iyo Binyamiin iyo 10kii kale ee al asbaat markii dambe la baxay. Marka calaa kulli xaal waa kuwii Masar soo degay markuu Yuusuf uu madaxda ka ahaa. Sidii bay ugu tarmeen, ummad fara badan bay noqdeen, ummad fara badan bay noqdeen. Marka nimankii marka faraacinadii baa markay reer Bani Israa'iil bateen ayaa maaratay inta laga xoog batay ayaa addooma laga dhigtay, oo waxay noqdeen dad shaqaalo ah oo maaratay la dulaysto, oo diintoodiina ilagu dad ahludiina bay ahaayeen oo ambiye ka soo jeeda. Nimankan faraacidanuna niman mushrikiina oo Fircoon laftiisa ilaah u yaqaana bay ahaayeen. Marka meeshaa waxaa ka yimi siraac, yani ahlulxaqa iyo ahlulbaatilku ay isku haystaan. Dabeedna Nebiyullaahi Muusa loo soo diray reer Bani Israa'iil inuu nimankan ka xoreeyo reer Bani Israa'iil iyo dadkii muslimiinta markaa ahaa ee ahlu tawxiidka ah ee ambiyadii ka soo jeeday, dunuub badan iyo dhibaato badan ba ha ku dhacaane in Ilaahay uu ka xoreeyo. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi, haa, markuu Nabiyullaahi Muuse u yimi wuxuu ku yidhi Fircoon: fa arsil maciya buu yihi, maratay dir Fircoonow Bani Israiil, reer Bani Israiil baan kaa rabaa. Qaala wuxuu ihi in kunta, Fircoon baa ku yidhi marka Muuse, weliba waxaa laga Fircoonkan maanta Muuse la doodaya iyo Muuse gurigay ku wada koreen. Sida kutubu taarikh ay sheegayso, ninka Fircoonkii weynaa ee Muuse guri ee Aasiya bintu Musaaxim qabi jiray ee gurigiisa Muuse uu ku koray wuu geeriyoodo, wuu halaagsamay. Dabeedna wiilkiisii oo isna Fircoonkii kala noqday oo Muuse weliba ay isku soo wada barbaareen oo maxaan ku rahdaa maaratay ay maaratay meel ku soo wada koreen, oo mararka qaarkood markay yara lahayn xataa waxay dagaalla wada galeen, saas oo kale kutubu taarikh qaar baa soo raraya, ayaa dabadeedna maaratay xukunkii Fircoon iyo ilaahnimadii hadhay, nacuudu billahi min dalik. Marka Muuse waa nimay is wada garanayaan. Qaala wuxuu ihi in kunta haddaad maaratay tahay Muusow ji'ta mid la yimi biaayatin aayad mid la yimi, haddaad wax Ilaahay kala timi, anigu maaratay anaaba ilaah buu isagu ila odhanaya, nacuudu billah, faati la kaale biha, bal aayadda aada waddo eed nagaga duwantay la kaale, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa run sheegaya. Wax mucjizaa ma wadataa buuri. In kunta ji'ta biaaya, wax mucjiza haddaad wadato, faati la kaale biha mucjizada, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin kuwa run sheegaya. Fa alqaa wuxuu tuuray Muuse casaahu ushiisii. Suuratu Daahiya waynagii kusoo maray iyo maxaan ku dhaha maratay Muuse in maaratay ushiisii suwarkii hore oo dhan waynagii kusoo marray ushiisa sidii lagu soo tarbiyeeyey markuu dhexda soo socday ee maaratay ee bahalka noqonaysay. Fa alqaa wuu riday casaahu ushiisii, fa idaa hiya waaba ushiyo thucbaanun noqotay abees, abeeskoo mubiinun cad. Yani abeeska waa maska kiisa laba ee abeeskaa baa la yidhaha maratay, yani abeeso iyo abees saasoo kale thucbaan baa la yidhi, yani waa mas abeesahoo weliba ka dhaanjarka ah. Fa idaa hiya thucbaanun mubiin ayay noqotay, nacuudu billahi min dalik. Waa kow. Ilaahay subxaana wa tacaala way halaagi doontaa bahashani iyagii waxay wadataba. Ilaahay wuxuu doonaabuu maaratay ayuu khalqigiisa ku sallidaa, yani suxarada bahashaasi say u geli doonto iyo waxooda. Allahu akbar. Fa idaa hiya waaba maaratay thucbaanun mas bay noqotay oo mubiinun. Ilaahay waxaanu ka magan gelaynaa Ilaahay inuu maaratay sida Nabiyullaahi Muuse ugu khidmeeyo awooddiisa mooyaane, Ilaahay waxaanu maaratay ka magan gelaynaa in Ilaahay awooddiisa iyo aalaadkiisa dulmi aan gallay daraaddii Ilaahay inta lanoo adeegsado aan ku halaagsano. Fircoon wuu ku halaagsami doonaa. Fa idaa hiya thucbaanun mubiin. Wa nazaca wuu siibay yadahu Nabiyullaahi Muuse gacantiisiina wuu siibay maaratay oo halkaa jeebka ayuu ka siibay gacantiisa, ila saasaa loo gelin jiray. Wa nasaca yadahu dibadda usoo saaray. Fa idaa hiya baydaa waaba iyadoo iftiimaysa oo linnaadiriina kuwa maaratay daawanaya gacantiiba olol baa ka baxay. Allahu akbar. Qaala wuxuu ku yidhi marka Fircoon, qaala wuxuu yidhi, qaala almala-u dheh, waxay yidhahdeen madaxyaweyntii, mala-i yani nimankii madaxyaweyntaha oo min qowmi Fircawna, Fircoon qoomkiisii, waxay yidhaahdeen ina haadaakani hee la saaxirun, waa nin sixirka ku talax tegay oo weliba caliimun cilmiga sixirka maarata yidhaahdo aada iyo aada u yaqaana. Yuriidu wuxuu doonayaa bay yidhaahdeen an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiina. Dadka jaahiliyada dhami saasay isticmaalaan.
Iminka hadaad dal qof daaciya waxay ku odhanayaan dalkaygaad wadaa, dalkaygaad rogaysa, annagaad dhacaysa, saasay odhanayaan. Yuriidu wuxuu doonayaa bay yidhahdeen Nabiyullaahi Muusa an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiina inuu idinka saaro oo xoog idinkaga qaado, oo ninku madaxnimo iyo siyaasad buu wataa, waana saaxiroole. Ee famaadaa ta'muruun, maxay amraysaan? Waayahay. Marka labadan qolo malaa Fircoon baa ku jira. Ay qaala almala'u min qowmi fircawna, Fircoon qoomkiisii mala-ii madaxyaweynta ahaa si guud waxay isugu raaceen ina haadaa Muuse oo kani la saaxirun, inuu yahay saaxir caliima. Yuriidu marka Fircoon baa marka hadlayo, wuxuu yidhi yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiina. Ee famaadaa maxaybaa niman yahow ta'muruuna, waa aragtaa in ninkii saaxir yahay, idinkii baana soo jeediyey, maxaa soo jeedinaysaan inaynu ku samayno? Waa kow. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen qoomkiisii, nimankii madaxyaweynta, wasiiradiisii, kuwii yani isaga caabudayay u sujuudayey ee barwaaqada maaratay agtiisa ku haystay, qaaluu waxay yidhahdeen arjih u kaadi bay yidhahdeen, wa akhaahu isaga iyo walaalkiiba u kaadi, wa arsil waxaad dirtaa, allahu akbar, fi lmadaa'ini magaalooyinka Masar oo dhan ee ilaa Shaam ilaa Africa dhul badan baa markaa Fircoon ka talin jiray. Dadka qaar baa waxay leeyihiin xataa East Africa, ili Masar waa tane baddaa cas ee maaratay East Africa ilaa soo gaadha xataa Fircoon baa ka talin jiray. Leanna waktiga dhulka Geeska Africa inuu ku nool lahay waktigaas ilaa 5000 6000 oo sana laga joogaa. Faraacinadii waxaa lagu arkay raadkoodii iyo calaamaadkoodii iyo maryahaasay xidhan jireen iyo waxay samaysan jireen iyo siday soo aasi jireen iyo marka ilaa aaggan East Africa, ilaa dhinaca waqooyiga Africa, ilaa Egypt, ilaa dhinaca iyo maxaan ku dhahdaa Sham, ilay qaaraddu way isu furantahay oo Africa iyo Asia way isku taallaaye, dhulkaasoo dhan buu ka talin jiray. Marka waxay yidhahdeen dir, waxaad dirtaa bay yidhaahdeen arjih ukaadi, qaal waxay arjih ukaadi, wa akhaahu isagiiyo walaalkii, wa arsil waxaad dirtaa filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina qaar soo ururiya magaalooyinka dadka maaratay wafuud ha laga keenay bay yidhahdeen. Ya'tuuka waxaa maaratay ya'tuuka waxay kuu keeni bikulli saaxirin mid kasta oo saaxira oo sixir maaratay caliimin, bikulli saaxirin mid kastoo saaxir oo caliimin cilmi badan, oo ninkan Nabiyullaahi Muuse ay ujeedaan calayhi salaatu wasalaam ka hortaga. Wa jaa'a way timi alsaxaratu kuwii wax sixri jiray baa yimi. Maxay u yimaadeen? Fircawna, Fircoon bay u yimaadeen. Qaaluu waxay yidhahdeen hee ina lana ma leenahay bay yidhahdeen la ajran, yani hamse iska qadar, yani istifhaama, ina lana ay ina lana miyay noo sugnaatay annaga la ajran ajar miyaan leenahay in kunnaa haddaanu noqonno naxnu annagu alghaalibiina kuwa ghaalibiinta, kuwa awoodda yeeshay ee Fircoon Muuse maxaan ku dhahdaa sixirkiisii buriyey, ma helaynaa ajar iyo xoolo iyo abaalcelin uu Fircoonna siiyo? Qaala wuxuu yihi Fircoon nacam haa, wa inakum idinku markaa la min almuqarabiin kuwa iigu dhow madaxdayda iyo dowladdayda, ila nimankii badbaadiyey baaba tiino ilaahnimadayda aan sheeginayo badbaadiyey. Markaa inakum idinku la min almuqarabiin kuwa lasoo dhoweeyey, muqarabiinta kuwa lasoo dhoweeyey ayaa tihiin, la min almuqarabiin. Waa kow. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa markay yimaadeen imaa an tulqiya ma adiga ayaa tuurayo ridaya, wa imaa an nakuuna mise annagaa noqonayna naxnu annagu mulqiin kuwa ridaaya. Sixirkaaga maadaa soo ridaya mise annagaa sixirkayga soo ridana? Ila iyagu waxay aaminsan yihiin Nabiyullaahi Muuse inuu saaxir yahay. Maxaa ku dhici doona? Maxaa ku dhici doona? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa alquu soo tuura buu yidhi, alquu soo rida. Waa kow. Falamaa markii alqow ay tuureen, falamaa markii alqow ay tuureen, saxaruu waxay sixreen acyuna annaasi dadka indhahoodii bay sixreen, wastarhabuuhum way cabsi geliyeen, wa jaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin sixir bay la yimaadeen, sixirka oo cadiimin aada iyo aada weyn bay la yimaadeen. Ilahay wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa isagoo inooga warramaya, qaala wuxuu yidhi alquu maartay tuura. Falamaa markii alqow ay tuureen saxaruu waxay sixreen acyuna naas dadka indhahoodii, ila sixirku indhuhu saxir ah oo wareeru ku ridaa. Wastarhabuuhum way cabsi geliyeen dadkii stadiumkii ummadaha isugu yimi oo dhan baa gariiray saxaradu waxay la yimaadeen. Wa jaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin sixir bay la yimaadeen oo cadiim weyn. Wa awxaynaa waxaanu waxyeynay bu ilaah yidhi ilaa Muusa nabiyullaahi Muuse an alqi tuur baa la yidhi casaaka ushaada, fa idaa hiya waaba iyadiyo talqafu guranaysa maa ya'fikuun waxay been abuurteen. Ilay maxay isu keeneen? Ulo iyo xadhko dhaadheer iyo waxbay intay sixireen ayay stadiumkii iyo magaaladii waxay ka buuxiyeen masas yaacaya Markaasaa dadkii oo dejebiyey oo yaacay. Marka muxuu Ilaahay ku yidhi? Wa awxaynaa ilaa Muusa, waxaan u waxyoonay, an alqi casaaka, ushaada rid, tuur ushaada. Fa idaa hiya, waaba ushiyo, macnaha abeesaa Ilahay ka dhigay. Fa idaa hiya, waaba iyadiyo, talqafu, guranaysa, maa ya'fikuun, waxay been abuurteen. Intay mas su rogtay bay masaskiiba liqday, gebigeeda way liqday. Fa waqaca, waxaa dhacay, alxaqu, xaqii baa sugnaaday oo dhacay. Wa badala, waxaa buray, maa kaanuu yacmaluun, waxay camal falayeen baatilkii iyo sixirkii ayaa buray. Faqulibuu, waxaa maaratay laga adkaaday, hunaalika halkaa. Faqulibuu, waa laga adkaaday, yacnihi faqulibuu waa naayibulfaacilkiina waa wowga. Faqulibuu waa laga maaratay waa laga adkaaday iyagii, waa kow. Faqulibuu, iyagii waa lagaga adkaaday, hunaalika halka. Wanqalabuu, waxay laabteen, saaqiriina, iyagoo dullaysan, saaqiriin, iyagoo maaratay dullaysan, saaqiriin ah maaratay ayay laabteen. Wa ulqiya, waa la riday, alsaxaratu, kuwii maaratay sixirka yaqaanina waa la riday, saajidiina, xaalay yihiin inay sujuudaan. Waa wax mucjizaa. Nimankii gelinkii hore Fircoon lahaa ilaah baad noo tahay oo xoolana sii, oo doonaya inay wasiiro noqdaan, oo muqarabiinta kuwa ugu dhoway Fircoon maaratay uu ka dhigay, ayaa maxay noqdeen maanta? Waxay arkeen waxaani inaanu ahayn sixir. Leanna waxaa la yidhahdaa waxyaabaha cilmiga la yidhahdo, waxyaabaha cilmiga waxa la yidhahda sixirna haadee, waxa cilmigii jaahilnimadu ka fiican yahay. Wax allaala wixii Fircoon iyo ciidanku watay wada jaahiliin bay noqdeenoo way halaagmi doonaan. Laakiin nimankii sixirka yaqaanay waxay fahmeen wuxuu Muuse la yimi inaanu sixir ahayn. Lidaalika wa ulqiya, waa la riday, alsaxaratu, kuwii wax sixraayey, saajidiina, xaalay yihiin qaar sujuuday. Ilaahay bay sujuud ugu dhaceen oo qaaluu, waxay yidhahdeen: aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi alcaalamiin, caalamiinta ilaaha kownka oo dhan maaratay murabbiga u ah, isagu barbaariye abuuray. Qaaluu, waxay yidhahdeen: aamanaa, waxaanu rumaynay, birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigiisii baanu rumaynay, rabbi Muusaa, Nebiyullaahi Muuse rabbigiisaanu rumaynay, iyo wa Haaruuna, Haaruun. Way ku bayaamiyeen, ay rabbi Muusa, ay aamanaa, waxaanu rumaynay, rabbi Muusa, Muuse macnaha maaratay aamanaa birabbi Muusa ayay ka dhigantay macnaha Muuse rabbigiisii baanu rumaynay iyo wa Haaruuna. Qaala, wuxuu yidhi Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: a aamantum, miyaa rumayseen, bihi Muusaa, qabla an aadana, intaanan idiin ogolaanin, lakum idinka? Anaaba ilaah idiin ah oo idin haysta oo meesha idin keenay oo ii joogay, ii joogteen, oo aniga ayaa awooddayda rabteen inaa aniga maaratay i xoojisaane, yaa idiin ogolaaday inaad rumaysaan? Saas buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: ma waxaad rumayseen buu yidhi. Allahu akbar. Fircoon wax walba waa laynooga warramaya. Qaala, wuxuu yidhi Fircoon: a aamantum, miyaa rumayseen, bihi Muusa, qabla an aadana, intaanan idiin ogolaanin, lakum idinka inaad rumaysaan? Ina haadaa kani la makrun, waa dhagar oo makartumuu aad dhagarteen, hu isaga, fi lmadiinati. Ina haadaa kani la makrun, waa dhagar aa maleegteen oo makartumuu aa soo maleegteen, hu dhagartaa. Halkee ka maleegteen? Fi lmadiinati, magaalada gudaheeda. Dadkan soo urursaday isagu shawaabay wada socdaan buuri. Fi lmadiinati waa kow. Litukhrijuu, si aa uga saartaan, minhaa, magaaladan, ahlahaa, ehelkeeda. Haddaanu nahay maaratay qibdiyiinta awoodda haysta ee aniguna aan madaxda u ahay, ilaahnimana aanu sheegto, awoodda aanu haysanno, ile Fircoon, ile Muuse iyo qoomkiisii reer Bani Israiil waa la gumaystaaye, si reer qoladani ay nooga awood badato oo siyaasadda iyada loo afgembiyo ayaa sidaa u samayseen buuri. Wixiiba wuxuu ka dhigay yani baab siyaasadeed buu u rogay, lacnatullahi caleyh, lagu halaagsamayaaye. Litukhrijuu, waxaa sidaa u yeesheen buu yidhi, oo Muuse iyo maaratay oo Muuse oo saaxir iyo suxaradiisi isu raaceen, litukhrijuu, inay ka saaraan, minhaa, xaggeeda, yacnihii ahlahaa, qaryadan, minhaa ay min alqarya, ahlahaa, dadkeeda inay ka saaraan oo iyagu ay qaataan. Fa sawfa, jeer dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan buu yidhi. Wuxuu yidhi: law qaticanna, waan goyn, wallaahi waan goyn, waan googoyn buuri, aydiyakum, gacmihiinaan jari, xoradiisaas buu ku yidhi, iyo waarjulakum, lugihiina ayaan jari, min khilaafin, si iskhilaafsan, oo lugtaa gacantaa midig iyo lugtaa bidix baan jari, gacantaa bidix iyo lugta midigna si iskhilaafsan baan idin jari buuri. Waa kuwi min khilaafin. Uma dabadeedna la usallibannakum, waxaan idinku salbin, waxaan idinku dhisi, hee, waxaan idinku dhisi doonaa, la usallibannakum, waan idin dhisi, waan idin dhisi, ajmaciina, dhammaantiin. Dhismuhu waxa weeyaan sida haragga maaratay loo dhiso ayaan jirid idinku dhisi doonaa. Waynu soo marray fii juduuci nakhl, Wala taclamuna ayuna ashaddu cadaaba wa abqa, waynagii hore usoo marray. Marka maarata halkan dhirtii lama sheegin, jiridahoodii waa lasoo gaabiyey. Uma dabeedna la usallibanakum, waan idin salbinoo waan idin salbin, ajmaciina dhammaantii. Oo salbinta maxaa la dhahdaa? Afarta labada gacmood iyo labada adin in masaabiir lagaga garaaco, inta lagu dhiso maratay lagu kala jiido oo maaratay jirid dhabarka lagu saaro. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu, markii sidaa loogu goodiyey nimankii soo muslimay ee suxarada ahaan jiray, waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbiga iyo intii kaa baanu munqalibuuna u laabanaynaa. Annagu rabbiga iyo intii kaa baanu laabanaynaa. Wamaa tanqimu, nagu caaymaysid bay yidhahdeen. Wamaa tanqimu, nagu caaymaysid, minaa xagga yaga, ilaa an aamanaa, nagu caayi maysid oo nagu cambaarayn maysid oo nagu dili maysid. Waa ko wamaa tanqimu, yacni nagaga aargoosan maysid hee minaa xagga yaga, ilaa maaratay ilaa an aamanaa, inaanu rumaynay mooyaane, biaayaati rabbina, aayaadka rabbigayo. Maxaanu rumaynay? Aayaadkii rabbigayo baanu rumaynay. Allahu akbar. Haa, waxaanu rumaynay oo qura aayaadkii rabbigayo ayaanu rumaynay bay yidhahdeen subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Biaayaati rabbina. Markaasaa ilahay bay baryeeno markay arkeen inay arrinta adag tahay, weliba lamaa markii jaa-atnaa, aayaadkaa rabbi ay noo yimaadeen ayaanu sidaa u rumaynay. Markay arkeen xaaladdu inay adag tahay baa ilaahay bay baryeen, waxay dhaheen rabbanaa, ey yaa rabbanaa, Rabbigayow, afriq, ilaahu waxaad maaratay buuxisaa, calaynaa guudkayaga nagu soo afrogtaa, sabran, ilaahu sabir nagu soo afrog, ilaahu sabir annaga guudkayaga maaratay nagu soo afrog bay yidhaahdeen. Allahu akbar. Ilaahu maaratay ilaahu adigu sabir nagu soo maaratay nagu soo afrog, sidaas bay yidhaahdeen. Allahu akbar. Ilaahu sabirna sii. Qofka muuminkaana waa waxa laga rabo in uu maxaa la yidhahdaa marka ay dhibaato maaratay ku timaado inuu ilaahay u laabto subxaana wa tacaala. Nimankii oo hortooda uu doonayo inuu laayo ayaa ilahay bay magan galeen. Qaala waxay dhaheen maaratay rabbanaa, rabbanaa bay yidhahdeen, ay maaratay rabbanaa yaa rabbanaa, waa munaada ayaa xadfan. Rabbanaa ay yaa rabbanaa, Rabbiyow, afriq, ilaahu waxaad nagu soo shubtaa, calaynaa guudkayga, sabran, ilahu sabir maaratay nagu soo afrog. Watawafanaa, ilaahu waxaad noo oofsataa, muslimiina, annagoo muslimiina, kolleyba waa dhimanaynaa, ilahu xaqa nagu dil bay yidhahdeen. Waa kow. Wa qaala wuxuu yidhi almala-u, kuwii madaxda ahaa ee min qowmi fircawna, Fircoon qoomkiisiiyo baarlamaankiisii iyo dadkii la shaqaynayay gaalada ahaa ee madaxyaweynta ahaabaa waxay yidhaahdeen atadaru, miyaa dayn baa la yidhi, Fircawnow miyaa dayn Muusa, nabiyullaahi Muuse miyaa dayn, wa qowmahu, qoomkiisii reer Bani Israa'iilna miyaa dayn, liyufsiduu, siday u fasahadiyaan, fil ardi, arlada way ku dirayaan maaratay, oo wayadaraka uu kaa tago, iyo wa aalihataka, adiga iyo maaratay ilaahyadaadana uu ka santaago oo uu ka tago, sidaa miyaad adduunka samaynaysa? Qaala wuxuu yidhi marka Fircoon waa intuu rabay, sanuqatilu, waxaanu layn doonaa buuri, abnaa'ahum, wiilashooda ayaanu layn reer Bani Israa'iil, wanastaxyii, waxaanu noolayn, nisaa'ahum, dumarkoodana si ay noogu shaqeeyaan waanu iska dayn. Wa innaa anagu buu yihi fowqahum, guudkooda ayaanu qaahiruuna dulaynaynaayo, annagaa ka awood badan, qaahiruun, annagaa maaratay qahrayna oo ku sandullaynayna waxaanu doonno, saasay ka dhigantay. Waa kow. Liyufsidu fi lardi wayadaraka wa aalihatika, adigiyo ilaahyadaada siay kaaga tagaan misaasaad meed iskaga tegi. Qaala wuxuu ihi sanuqatilu, waanu dilaynaa, abnaa'ahum, wiilashooda, wanastaxyi, waanu maaratay waanu noloshaanu u dayn, nisaa'ahum, dumarkooda. Waa kow. Wa ina anagu fowqahum, iyaga guudkoodana, qaahiruuna, qaar yacnihi maaratay ka awood badan oo sandullaynaya oo waxaanu doonayno ku qasbayna baanu nahay buu ihi Fircoon lacnatullaahi caleyh. Qaala wuxuu ihi Muusa calayhi salaatu wasalaam, Muuse wuxuu yihi liqowmihi, tolkii wuxuu ku yidhi markay nimankii dagaal soo qaadeen, istaciinuu, waar kaalmaysta, istaciinuu, kaalmaysta, billaahi, ilaahay kaalmaysta, wasbiruu, sabra buu ku yidhi. Ina alarda maaratay ina alarda, dhulka, lilaahi, ilaahay keligii baa iskale, yuurisuhaa, ilaahay wuxuu dhaxal siinayaa, man yashaau, ciduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa, waalcaaqibatu, cidhibta dambena waxaa iska leh, lilmuttaqiina, kuwa alla ka cabsaday subxaana wa tacaala. Qaala Muusa wuxuu yidhi liqowmi, wuxuu ku yidhi marka nimankii iyagu maxaa la odhan jiray saxarada ahaa ee muminiinta noqday, abraar shuhadaa bay noqdeen, waabay shahiideenba, way shahiideeno maaratay ilaahayna wuu sugay subxaana wa tacaala, ilaahayna wuu sugay oo maaratay muminiin bay maaratay muminiin bay noqdeen. Marka nabiyullaahi Muusa, qaala Muusa liqowmi, wuxuu ku yidhi, ilay cidima difaaci karto oo iyagaa nimankani awoodda markaa iska leh. Muuse wuxuu ku yidhi istaciinuu, tolkii nimankii reer Bani Israa'iil, ilaahay kaalmaysta, billaahi, wasbiruu, sabra, ina alarda, dhulka waxaa iskale, lilaahi, Yuurisuhaa wuxuu dhaxal siiyaa man yashaau cidduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa muuminiinta ah, haddii ay maaratay dadaalaan. Waalcaaqibatu cidhibta dambena lilmuttaqiina, kuwa maarata Ilaahay ka cabsadaa iska lehe, ha ka baqanina ninkan. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka nimankan ile waa niman la duleystay reer Bani Israiil. Qaaluu waxay yidhaahdeen Muuse, waxay ku yidhahdeen: uudiinaa, waa lana dhibay, min qablu, hadda ka hor, waa kow, an ta'tiina, min qabli an ta'tiina, intii aanad noo iman waa lana dhibay, wa min bacdi maa ji'tana, intii aada noo tibi ka gadaalna waa lana dhibay. Oo markaa horena dullinimo iyo dhibaataanu ku jiray, iminka markii Nabiyullaahi Muuse yimi aanu muuminiin noqonay ee dacwadaadii qaadanayna waa lana dhibay. Wa min bacdi maa ji'tana. Qaala wuxuu ku yidhi Muuse: casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yuhlika, inuu halaago, caduwakum, cadowgiina. Ilahay xaqiiqo ku yahay arrintaa, laakiin in badanoo ka mida dawinay shahiida oo maaratay dariiqa ku dhiganta. An yuhlika, inuu halaago, caduwakum, cadowgiina inuu halaago buu Ilahay xaqiiqo ku yahay. Wayastakhlifakum, oo uu idin dhaxal siiyo, fil ardi, arlada Khaliif idinka dhigo, inuu idinka arlada aad dhaxashaan. Wayastakhlifakum, uu idin dhiibo, fil ardi, arlada oo iyaga ka dhaxashaan, oo fayandura, uu eega dabadeedna Ilaahay, kayfa, sidii, tacmaluuna, sidii yacnihii Fircoonba markii uu dhulkii fasahaadiyey ilaahnimo sheegtay waa laga tuuray. Idinna waxaa la eegi doonaa bal sidaa maaratay kayfa sidii tacmaluuna maaratay, fayandura, uu eego, kayfa sidii tacmaluuna, idinna inaad sidaa camal fali doontaan. Ma Ilaahay baa caabudi doontaan oo xaqaa ku sugnaan doontaan, mise Fircoon dariiqiisibaa mari doontaan oo shaydaanka raaci doontaan? Ilahay wuxu uhi: walaqad wallaahi akhadnaa, waan qabanay buu Ilahay yidhi, akhadnaa, waan qabanay, aala Fircawna, Fircoon aalkiisii waan qabanay, bisiniina, intaan la halaagin waxaanu ku qabanay abaaro ayaanu ku qalanay, wa naqsin baanu ku qabanay, yaraan ay yaraadaan, min athamaraati, midhahoodii dhulka uga soo bixi jiray ay waayaan, lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakaruuna, inay waantoomaan, inay waantoobaane. Ilahay wuxu uhi: walaqad wallaahi akhadnaa, waan qabanay, aala Fircawna, waxaan ku qabanay, bisiniina, sanado iyo abaara ah, wa naqsin baanu ku qabanay, yarayn oo min athamaraati, midhihii laga yareeyo, lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakaruuna, inay waantoobaan bay mudan yihiin. Fa idaa waqtigii jaa-at ay u timi hum iyaga alxasanatu, fa idaa jaa-at, markay u timi, hum iyaga alxasanatu, wanaag markuu u yimaado, waa Fircoon iyo qoomkiisii ee abaartii ay ka jabto, qaaluu waxay yidhaahdeen: lanaa, annaga, haadihi, barwaaqadan annaga iskale, annaga iskale, ilaah noo keenay ma jiro. Yani maarta wa in tusib, hadday asiibto, hum iyaga sayi'atun, xumaanto, yacni haddii ciqaab ku yimaado, abaar iyo cudurro ay ku yacaanna, haa, yatayaru, waxay baasaysteen, bimuusa, Muuse, oo waxay yidhahdeen: masiibo oo dhan adaa noola yimi bay ku yidhahdeen Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wa in tusibhum, markay u timaado ee asiibto, sayi'atun, ciqaab iyo abaaro marka lagu sallidana, yatayaruu, waxay shimbir baasaysteen oo ay yidhaahdeen balaayada waxay la socotay Muusa, Nabiyullaahi Muuse balaayadu la socotay, iyo waman, ciddii, macahu, isaga la jirtay baa balaayadu la socotay bay yidhahdeen. Nacuudu billahi min dalik. Alaa hooyay buu Ilaahay yidhi, inamaa taa'iruhum, shimbir baasaysigiinu, masiibaysigiinu, baasaysigiinu, daa'ir. Alaa hooyay, inamaa daa'iruhum. Daa'irka maxaa looga cabiray Qur-aanka? Leanna inaba waa saas oo kale, guumays baa la yidhaha, guumaysayn. Hadda Soomaalida reer baadiyahi hadday shimbiraha qaarkood arkaan way baqdaan, waxaan dad baa dhimanaya, waxbaa rogmanaya, balaayaa dhacaysa, ey baa xaleeciyaayey. Marka in xayawaanada iyo dhulka iyo xoolaha iyo in la baasaystaa waa baadil. Xataa reer baadiyaha wax jira maaratay caadooyin badan bay leeyihin oo qaar xataa ay majuusiintii kasoo gaadheen. Reer baadiyihin waxay leeyihin caado majuustii ay lahaan jirtay oo la idhaha dabtuur. Sanadkii habeen bay dab tuuraan oo neef waxara la qalaa oo subixii, maxaan ku rahdaa, subag la keenaa oo maaratay aqalka reer baadiyaha hortiisa geed quraca oo lasoo googooyey, maxaan ku raha, laga laalaadiyaa, oo habeenkii xooluhu dhinac ay ujeedaan la eegaan oo ay ka faashadaan, oo sanadkaa waxay dhahdaan meesha barwaaqadu jirto iyo meesha kale baa lagu kala gartaa. Waa caado majuustii maaratay nayruush baa la yidhahdaa oo majuustii ka timi. Reer baadiyaheenu maratay way ka buuxdaa, reer baadiyaheenu ilaa imika maratay way kusoo dhawaatay. Anuu beryahan ma tegine, dabtuur baa la dhihi jiray, nacuudu billah, waxar bay qalaan, nacuudu billah. Waa caqiidooyin baadil ah oo ay deegaanka iyo dhulka iyo habeenkii Ilaahay ugu dhawaan ay maaratay ugu dhawaanayaan ay leeyihiin waxbuu noo tarayaa. Marka waa shimbir baasigay ka mid tahay. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: alaa hooye baa layidhi, inamaa daa'iruhum, shimbir baasaysigiinu ama baasaysigiina aa baasaysanaysaan ee bele iyo baaska aa u tiirinaysaan Nabiyullaahi Muuse, cinda Allahi, ilahi agtiisu ahaaday, walaakina aktarahum, dadka badankoodu, laa yaclamuun. Waayo badankoodu ma garanayan ba la xaqa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: mahmaa ta'tiina, Si kastoo aada noogu keento, mahmaa ta'tiinaa maaratay. Wa qaaluu waxay idhahdeen mahmaa ta'tiinaa bihi min aaya. Wa qaaluu waxay idhahdeen mahmaa ta'tiina, in dhan oo aada noo keento bihi, yani maaratay wa qaaluu maaratay mahmaa ta'tiinaa bihi ay billaahi min aayatin, aada aayad nooga keento, litasxarana. Waxaa kaloo ay noqon kartaa bihi bilkitaabi. Wa qaaluu waxay dhahdeen mahmaa in dhanoo ta'tiina aada noola timaado bihi ay bilkitaabi min aayatin, aayad aada nooga keento, litasxaranaa, sidaad noo sixirto, bihaa iyadaa noogu sixirto, famaa naxnu ma nihin laka adiga, adigu ma nihin bay yidhahdeen maratay, famaa laka ma waxay dhahdeen ha waxay idhahdeen haa litasxaranaa, sidaad noo sixirto, bihaa iyada noogu sixirto, famaa naxnu anagu ma nihin laka adiga bimu'miniina qaar ku rumaynaya, weligayba ku rumayn mayna bay yidhahdeen. Wa qaaluu mahmaa ta'tiinaa bihi, in dhanood noola timaado tan xaqan aada noola timaado oo min aaya, yani bihi kaas oo min aaya maaratay aayad aada noogala timaado, hee litasxaranaa, si aad u sixirto, bihaa iyada noogu sixirto, famaa naxnu maaratay ma nihin bay yidhahdeen laka adiga bimuminiina qaar ku rumaynaya. Fa arsalnaa waxaan diray buu Ilaahay yidhi calayhim guudkooda waxaan diray adduufaana mar kale, ile waa la ciqaabaya. Markaa hore markay rumayn waayeen abaaraa lagu salliday, waa kuwa nabiyullaahi Muuse maaratay yani sharaystay, haddana abaartii baa maaratay laga rogay, haddana barwaaqadii waa kuwa nisa siiyey, haddana dhibaato kalaa ku timi, haddana Muusey sharaysteen, haddana Ilahay muxuu ku sameeyey? Fa arsalnaa waxaan diray calayhim guudkooda bu Ilahay yidhi adduufaana, duufaan, dabaylo roobab wata oo duufaana lagu salliday. Waljaraada waxaa lagu salliday bahalka loo yaqaano jiirka. Waalqumala injir baa lagu salliday, injir ayaa lagu salliday. Waxaa kaloo lagu fasiraa qumalka bahalka loo yaqaano koronkoro. Koronkoraduna bahal la yidhaahdo ayax, bahal ayax la yidhaahdo oo garaashobarkan maaratay adkaadee ee aragteen ay maaratay markuu dhalo aya ee koronkorta sida injirtiisa oo kale dhulka ku jirta ee marka roobku do-o kacda ayaa qumalka saasna lagu fasiraa. Injir ba iska dhe. Ilahay wuxuui fa arsalnaa waxaan diray calayhim guudkooda adduufaana maaratay duufaanaanu soo diray, storms yacnihii dabaylo maaratay wata maxaan ku rahdaa wax burburinaya roobab. Waljaraada waxaanu ku sallinay bahalkaa jaraadka weliba kiisa waaweyn, jir waaweyn wax walba ka dalooliyo, wax walba ka cunay oo ay maaratay dhaqaaqi kari waayeen, doonyahoodii noloshoodo dhan ayuu baabiyey. Walqumala injir baanu ku sallinay, waa injir dhalanaysa maaratay wax maaratay oo iyaga jirkoodii ka dhalanaysa. Wadafaadica waxaanu ku sallinay bahal la dhaha rah, rah baa Ilaahay fah kusoo siiyey, subxaana Allah. Wadama mararka qaarkood wiilkoodii caanahoodii iyo biyahoodii iyobaa dhiig laga dhigay. Wadama dhiig baanu ku sallinay. Aayaatin waxaasoo dhan ahayn aayaad oo mufasalaatin la kala saarsaaray maaratay ayaanu maaratay ku sallinay. Aayaatin mufasalaat bay ahaayeen si ay xaqa u qaataan. Fastakbaruu way kibreen baa la yidhi. Wa kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom oo mujrimiina, yacni xadgudbay. Fastakbaruu way kibreen, wa kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom bay ahaayeen oo mujrimiina, niman ijraam iyo xadgudub la yimi oon xaq dan iyo muraadtoona kala ahayn bay ahaayeen. Walamaa markii waqaca uu dhacay calayhim guudkooda alrijzu, markuu ku dhacay cadaabkii, markuu cadaabkii ku dhacay, allahu akbar. Walamaa waqaca calayhim alrijz, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waayahay ha Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala, walamaa markii, walamaa waqaca markuu ku dhacay calayhim guudkooda alrijzu, cadaabku markuu ku dhacay, qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusaa, Muusow, odcu bari lana annaga rabbaka, Rabbigaa nooga bari, bimaa cahida wixii uu kugula ballamay cindaka agtaada. Wadigii yidhi rasuul baan ahaye, maaratay Ilaahay subxana wa tacaala noo bari. La in kashafta, maxaa yeelay wallaahi in haddii laamku laamulqasab, in kashafta haddaad naga faydo cannaa xaggayga alrijza, cadaabkan nagu dhacay ee ka yimi raha iyo injirta iyo dhiigga iyo masaa'ibka iyo duufaanada halaagan, cadaabkaa haddii aad naga faydo, lanu'minanna waanu ku rumayno, waanu ku rumayn laka adiga, walanursilanna waanu diriyo, waanu diri macaka la jirkaaga bani Israa'iil, reer bani Israiil waanu ku raacinayna. Walamaa waqaca calayhim arrijz, markii ciqaabka ku dhacay, qaal wuxuu yaa Muusa udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida cindaka wuxuu kuu ballan qaaday, la in kashafta haddaad naga faydo wallaahi cannaa xaggayga rijsa cadaabkan, lanu'minanna waanu ku rumayn, ku rumayn laka adiga, walanursilanna waanu diriyo, waanu diri macaka bani Israa'iil.
Falamaa markii kashafnaa aan ka faydnay canhum xaggooda alrijza, markaanu maaratay cadaabkii ka faydnay, mar walba ilahay bal xujada ka warran, ilaa ajalin muddo markaanu ka faydnay oo hum iyagu baaliquuhu ay gaadhayaan, ilaa muddo ay gaadheen markaanu ciqaabkii ka faydnay, idaa hum waaba iyagiyo yankuhuuna dib u gurtay, idaa hum waaba iyagiyo yankuhuuna nakas, yani way buriyeen. Intay dib u gurteen bay cahdigii iyo ballantii ilaahay ay la galeen waabay buriyeen bay yankuhuun. Allahu akbar. Fantaqamnaa buu ilahay yidhi, waanu ka aargoosanay minhum xaggooda. Waa markii kama dambaystii. Fantaqamnaa waanu ka aargoosanay minhum xaggooda, oo fa aqraqnaahum waxaanu ku maashaynay filyami baddi baanu ku maashaynay, biannahum maxaa yeelay maaratay kadabuu waxay beeniyeen biaayaatinaa aayaadkaygii bay beeniyeen, wa kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayaadkana gaafiliina qaar moog oon daniyo mara'toona ka lahayn. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inaanu inaga yeelin kuwa kaafiliinta aayaadka ilahay ka mid ah, camalkana maaratay ilahay maratay camal fiican nagu risiqo. Fantaqamnaa waanu ka argoosanay minhum xaggooda, fa aqraqnaahum waanu maashaynay filyami baddi baanu ku halaagnay oo ku maashaynay, biannahum maxaa yeelay kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina aayaadkayga, wa kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayaadkana gaafiliina qaar moog. Wa awrathnaa waxaan dhaxal siinay alqowma qoomkii aladiina qoomkii kaanuu ahaa yustadcafuuna qaar la daciifsado. Waxaanu dhaxal siinay waa reer bani israa'iile mashaariqa alard dhulka yacni barigiisa iyo wa maqaaribihaa galbeedkiisaanu dhaxal siinay, allatii tii baaraknaa aanu barakaynay fiiha gudaheeda, ilaa Jerusalem ilaa dhulkan oo dhan maratay waa la barakeeyey, allatii baaraknaa fiiha. Wa tamat waxay taam ku noqotay kelimatu rabbika Rabbigaa kelimadiisuna alxusnaa wanaag, oo diintii iyo tawxiidkii baa la qaatay calaa bani israiil reer bani israiil ilaahay wuu hagaajiyey bimaa sabaruu sababtii ay sabreen daraaddii baa ilaahay u gargaaro wanaag uu siiyey aakhiriya adduunkaba. Wanaaggana waxaa ugu fiican diinta oo ilaahay ay ku kor noqdaan. Wadamarnaa waxaan tirtirnay oo baabiinay maa kaana wixii yasnacu uu samaynayey fircawnu fircawn iyo wa qowmuhu tolkii waxay samaynayeen, iyo wamaa kaanuu wixii baanu tirtirray yacarishuuna ay yani beera beeranayeen. Weliba cariishka beeraha la beertaa waxa weeye beeraha canabka oo kale iyo waxa weeyaan beero badan baa jiro geedsaar leh oo inta dhir loo sameeyo dabeedna dhirtaa maaratay ku baxa oo ay kasoo baxaan waxyaabo badan oo macaani. Ilahi wuxuui fantaqamnaa minhum waanu ka aargoosanayoo fa aqraqnaahum waxaanu ku maashaynay filyami baddi biannahum kadabuu biaayatina wa kaanuu canhaa ghaafiliin. Aayaadkaa ilaahay iyo xaqii bay diideenoo way mooganaayeen. Wa awrathnaa waxaan dhaxal siinay alqowma qoom ayaan dhaxal siinay qoomkii aladiina qoomkii kaanuu ahaa yustadcafuuna qaar lagu daciifsado mashaariqa alardi dhulka barigiisa iyo maqaaribiha galbeedkiisa. Waa ayo nimanka la daciifsan jiray? Waa reer bani israa'iil. Nabiyullaahi Muuse waa nimankuu u ballan qaadin ilahay u gargaarayo. Allatii maaratay meeshii mashaariqda iyo maqaaribtii allatii baarakna aanu barakaynay fiiha gudaheeda. Leanna arladaasi dhulka marka laga reebo Maka iyo Madiina, dhulka kale Baytulmaqdis iyo dhulkan reer bani israiil ay degan yihiin ilaa Masar maaratay soo gaadha, waxay ahaan dhulka ugu barakaysanee Duuru Siina iyo meeshii nabiyullahi Muuse lagala hadlay ay ku jirto. Wa maqaarib alatii baaraknaa fiiha. Wa tamat waxaa taam noqday kelimatu rabbika kelimada Rabbiga alxusnaa wanaag bay taam ku noqotay, wanaag calaa bani israa'iila reer bani israiil la wanaajiyo oo iyaga ilaahay maaratay uu doorto bimaa sabaruu sababtii ay sabreen ay xaqii ku sabreen ee tawxiidkii qaateen. Wadamarnaa waxaan googoynay buuhi, wadamarnaa waxaan tirtiray maa kaana wixii yasnacu ay samayn jireen fircawnu fircawn iyo qowmuhu. Tadmiir baa lagu sameeyey, waa la baabiyey dhaqaalahoodii iyo noloshoodii oo dhan waa la balaagay. Iyo wamaa kaanuu baa la baabiyey yacarishuuna waxay dhisan jireen oo dhan, hadday curuushtii tahay guryaha ahayd iyo hadday tahay beerihii, maxaan ku dhahdaa maaratay beerihii sida carshaanta loo dhisi jiray ee cinabkoo kale iyo loo dalaalimeyn jiray harhka loo samayn jiray, waxaasoo dhan baanu halaagnay buu yihi. Wajaawasnaa waxaanu dhaafinay bibani israa'iila reer bani israa'iil albaxra baddii baanu ka gudbinay. Badda markay Masar ka tegayeen badda cas bay ka gudbeen kow. Fa aatow waxay u yimaadeen, fa aatow waxay u yimaadeen calaa qowmin qoom bay u yimaadeen ay soo mareen. Qoomku maxay samaynayeen? Yackufuuna qoomkoo maaratay yanihii yani dul tuban calaa asnaamin, asnaam bay dul tubnaayeen oy dul joogeen, asnaamtoo lahum qoomkaasi ay iska lahaayeen. Qaaluu waxay ku yidhahan yaa Muusa Muusow ijcal noo yeel lanaa annaga ilaahan macbuud loo yeel mid la caabudo, kama sidii maaratay kamaa lahum siday ugu sugnaatay aalihatun. Wabalu fiirsada nimankii, nimankaad ogeydee nabiyullaahi Muuse boqolaalka sano ilay markan lagu leeyahay Muuse wuu u yimid oo dabeedna reer Fircoon buu xujadii kaga batay oo waxaa la laayay suxaradii muuminiinta shuhadada noqotay, oo dabeedna haddana abaaraa dhacay, oo haddana waxa weeyaan waxaa dhacay maaratay duufaano, oo dafaatic baa mar lagu salliday, oo mar dam baa lagu salliday, oo mar qumal baa lagu salliday, oo mar maxaan ku dhahdaa abaaraa lagu salliday, Oo mar colaad baa lagu salliday. Yacni muddooyin ciidaa ka badan buu Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon dagaalku u dhexeeyey. Nimankii intaa Nebiyullahi Muuse dacwada ku waday, markii ay arkeen Ilaahay cadowgoodii inuu halaagay oo badda iyagii ay u jeedaan lagu halaagay, leanna waxa la yidhi xataa Fircoon waxa Ilahay u badbaadiyey, waxa la yidhi may aamineen inuu dhintayba, waxay ka biqi lahayn ba weli inuu ilaahnimadii sheeganayo uu iyaga uu daba socdo. Waa sababta Ilahay xataa jirhkiisii badda usoo tuurtay ee loo arkay Fircoon geeridiisi. Iyagoo marka arkay wixii maaratay lagu samayn jiriyey, siduu Ilaahay ugu gargaaray iyo mucjizaadkii Muuse Ilaahay siiyey iyo diinta Ilaahay ugu gargaaray, ayaa markay baddii kasoo tallaabeenba ee Ilaahay soo badbaadiyey baa maxay yidhahdeen? Wajaawasnaa bibani Israa'iila albaxra, markaanu baddii kasoo tallaabinay, fa atow waxay u yimaadeen calaa qowmin, dad ayay u yimaadeen, yackufuuna dul tuban calaa asnaami, asnaam allahum iyaga u sugnaatay oo caabudaya. Markaasaa waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa, waxaad noo yeeshaa annaga ilaahan, ilaah noo yeel, kamaa sidii lahum ay u sugnaatay aalihatun. Nimankaniba ilaahyo ay caabudayaan bay haystaane, annaguna ilaahyo aanu caabudno noo samee. Nacuudu billahi min dalik. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa, inakum idinku qowmun qoom baa tihiin oo tajhaluuna, u yaaba, qoom jaahiliina oo dulloobay baa tihiin buui. Ina haaulaa'i buuhi, kuwanaa arkaysaanee asnaamta caabudaya, mutabarun waa qaar la halaagay. Mutabar maa hum maaratay mutabarun maa hum fiihi, haa, mutabarun waa mid la halaagay maa wixii hum iyagu fiihi ay ku sugan yihiin. Waa ciqaab iyo cadaab iyo cadho alle waxay ku dhacday ayay gacanta ku hayaanoo waa la halaagay oo asnaam bay caabudayaanoo waa mushrikiin weeyaan buu yidhi. Wa ba'dilun, waxa baadil ah maa kaanuu wixii yacmaluun, waxay samaynayaanna waa wax baadil iyo xumaana oo Ilaahay uu ku naari doono. Ma taas baa maaratay doonaysaan inaan maaratay inaan idiin sameeyo? Qaala wuxuu ku yihi Nabiyullaahi Muusa, agayra Allahi, war ma Ilaahay cidaan ahayn baan abqiikum idinka dalbaa ilaahan macbuud aa caabudaan? Ma cidaan Ilaahay ahayn baan macbuud idinka dalbaa? Wa huwa alle fadalakum isagoo idinka fadilay oo idinka koryeelay cala alcaalamiin, caalamiintoo dhan. Wakhtigaa Nabiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iil noolayn horena Ilaahay tawxiid buu ugu fadilay, oo wuxuu ahaa qoomkii Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Israa'iil bay ahaayeen dadkani, oo maanta Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun baa laga soo saaray, oo yacni qoom Ilaahay fadilay oo iimaan ku abtirsada bay ahaayeen. Wakadalika cadowgoodiina waa la halaagayo, iyaga arladii Ilaahay makansiiyey. Wa huwa Ilaahay fadalakum isagoo idinka kor yeelay cala alcaalamiina, caalamiinta wakhtigaa xilligii jirtay. Laakiin ummadda Nebi Maxamed kama fadile, waxaa laga hadlayaa cala alidlaaq wixii ummadda Nebi Maxamed ka horreeyey. Ila Nebi Maxamed ba wuxuu galaa Nabiyullahi Ibraahim, sida maarata reer Bani Israiil ba ay Nabiyullahi Ibraahim u galaan calayhi salaatu wasalaam. Waid wakti anjaynaakum ayuu Ilaahay idinka fadilay caalamka. Waid wakti buu Ilaahay caalamka idinka fadilay, halkaa ku tacalluji. Anjaynaakum aan idinka badbaadinay buu Ilaahay yidhi, min aali Fircawna, Fircoon aalkiisii aan idinka badbaadiniyo ciidamadiisii, yasumuunakum xaalay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaabi, cadaab xun iyagoo idin dhadhansiinaya baanu idinka badbaadinay buu yidhi. Maartay yuqatiluuna waxay dilayeen abnaa'akum, wiilashiina ayay baabiinayeen oo dilayeen, wayastaxyuuna waxay nooleynayeen nisaa'akum, dumarkiinana way nooleynayeen baa layidhi. Wa fii daalikum tiinaana waxaa ku sugnaa, wa fii daalikum tiinaana waxaa ku sugnaa balaa-un masiibo ayaa ku sugnayd, masiibad oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay, masiibad oo cadiimu weyneyd. Halkaasaynu ku daynayna. Waa kow. Waid waqti baynu maaratay ayaa Ilaahay idin fadilay buu ihi, anjaynaakum aan idinka badbaadinay. Waxaad kala odhan kartaa wadkur xus Nabiyullaahi Muusow, waxaad xustaa id waqti anjaynaakum aan idinka badbaadinay. Waa kow. Ilahay baa saale min aali Fircawna, Fircoon aalkiisii, yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayeen idinka suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ka xun. Oo cadaabka maxaa ugu xumaa? Yuqatiluuna abnaa'akum, wiilashiina ayay leynayeen ee ragga ah, wayastaxyuuna waxay nooleynayeen nisaa'akum, dumarkiina, si loo maaratay dullaysto oo ay ugu shaqeeyaan. Wa fii daalikum arrintiinaana balaa-un, dhibaato iyo masiibaa ku sugnayd iyo ciqaab oo min rabbikum Rabbigiin ka ahaatay, Rabbigiin oo cadiim weynaa. Rabbi maaratay balaa-un oo min rabbikum maaratay idinka timi oo balad oo cadiimin weyn maaratay. Marka wa fii daalikum arrintaana balaa-un masiiba ku sugnayd iyo imtixaan min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay, masiibadaasoo cadiimun aada iyo aada weyn baa idinku sugnaatay. Halkaa caawa inoogu joogo, wallahu aclam. Sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr. Dhammaantiin soo barya, Ilahay idin barakeeyo. Dhammaantiina sheergareeya halkan iyo YouTube iyo dhammaan maratay duruusta ka wada sheergareeya, meelaha maratay ka heli kartaan. Ilahay idin barakeeyo.